Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaada ay soo gelayso. Annaga weli saddexdii bisha inoo tahay, dadka qaar afartii bisha inay u tahay February sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kadib markii maanta ay soo baxday in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba hakisay howlihii hay'adda USAID ay ka qaban jirtay ilaa iyo 130 wadan oo guud ahaan caalamka ah oo gargaarka wadamada ajnabiga ah ay gaarsiin jirtay. Gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay joojisay arrintaasi. Xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa si weyn uga jawaabay. Shir jaraa'id ayayna waxa ay ku horqabteen xarunta USAID ay ku leedahay caasimadda wadanka Maraykanka ah ee Washington DC. Xubno ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo xubno mas-uuliyiin dimuqraadiyiin oo ku jira Kongareeska ayaa halkaasi shir jaraa'id ku qabtay. Ilhaan Cumar ka hor shirka jaraa'id ayaa barteeda Facebook waxay ku soo qortay: "Elon Musk oo ah bilyaneer aan lasoo xulan waqti ma uusan ku lumin in uu adeegsado ama si qaldan u adeegsado galaangalkiisa uu ku iibsaday 290-ka milyan oo dollar." Micnaha waxay ka wadaa lacagtii Trump uu ku taageeray xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ayaa waxay leedahay galaangalkii uu ku iibsaday inuu gebi ahaanba meesha ka saaro hay'adda USAID, barnaamijkaasi oo ay tiri waxa uu badbaadiyey malaayiin qof oo ku nool guud ahaan caalamka. Waxay tiri dadkaasi ay ula jeedaa waa dad real people ah oo dad run ah, kuwaasi oo ku tiirsan gargaarkan muhiimka ah oo ay ku helaan cunto, meel ay gabaad ka dhigtaan, caafimaad iyo weliba inay ku badbaadaan. Waxayna tiri go'aankan, waxay tiri waa ay dhimanayaan sabab la xiriirta go'aankan hay'adda USAID gargaarkeedii lagu kansalay. Markaasi kadib shirkii jaraa'id ayay ka hadashay oo xubnaha dimuqraadiyiinta ay ku horqabteen xarunta USAID ay ku leedahay caasimadda wadanka Maraykanka ee Washington DC. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay hadalkeeda ku bilowday: "Maanta waxay u tahay maalin aad u murugo ah wadanka Maraykanka. Waxaan markhaati ka nahay," ayay tiri, "qalalaase dhinaca dastuurka ah," iyadoo sidoo kalena sheegtay oo ah in muddo ah aan ka hadlayna. Waxay tiri Trump waxa uu doonayey in uu keligii tali noqdo maalinta koowaad, haddana waa arrintii ayaan u taagannahay. Waxay tiri waa sidan sida ay u taallo bilowga keligii talinimada ayay hadalkeeda ay ku sheegtay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay marka aad dastuurka aad si qaldan u adeegsato, adigana aad iska dhigto qofka keliya ee awoodda leh, taasi micnaheedu waxa ay tahay sida keligii talinimada loo sameeyo. Marka waxay leedahay Trump xilligii ololaha waa kii yiri maalinta koowaad ayaan kelitali noqon doonaa, laakiin hadda waa uu noo caddeeyey in uu qaabkii keligii talinimada uu u dhaqmayo, maadaama dastuurkii uu iska indhatiray, awooddiina keligii ay gacantiisa ku jirto, wixii uu rabana uu samaynayo ayaa Ilhaan Cumar ay ula jeedaa. Sidoo kale Jamie Raskin oo ka mid ah xildhibaanada ugu sarsareeya xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxau yidhi Elon Musk ma uusan sameynin hay'adda USAID, waxaa sameeyey Kongareeska Maraykanka, waxaana uu u sameeyey shacabka Maraykanka. Markaasi kadib ayaa waxa uu yidhi haddii aadan samaynin hay'adda USAID, micnaheedu waxay tahay awood uma lihid in aad baabi'iso hay'adda USAID. Sidaa darteed waxa uu yidhi arrintaasi ma dhici doonto, innaga ayaa joojin doona kana hor istaagi doono inay arrintaasi dhacdo. Xildhibaan kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa isaguna waxau yidhi haddii aad doonaysid inaad beddesho hay'ad, waa inaad samaysaa sharci, sharcigaasina aad meel marisaa, markaasi kadib ayaad hay'adda bedeli kartaa. Laakiin wuxuu yidhi hay'ad kuma bedeli kartid micnaheeda adiga oo aan jeclayn amaba sidoo kale aan ku raacsanayn waxyaabaha ay qabanayso, wareegto kuma bedeli kartid, amaba inaad xoog ku gasho dhismaheeda ood systemkii ay ku shaqaynaysay aad soo qaadato kuma bedeli kartid, ayuu yidhi. Taasina ma ahan, ayuu yidhi, sida systemka dowladnimada ee Maraykanka uu u shaqeeyo. Waxa uu yidhi deganaansho la'aan ka dhacdo caalamka micnaheedu waxa ay tahay inay sababayso macluul iyo cudurro, cuduradaasina waxay noogu imaanayaan wadanka Maraykanka. Taasina waxay tahay sababta hay'adda USAID ay ka mid tahay hay'ad muhiima oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidaas darteed wuxuu yidhi waan fahansannahay in caalam degan ay micnaheedu tahay Maraykanka oo degan. Marka xildhibaanada oo xarunta USAID horteeda shir jaraa'id ku qabtay oo arrimahaasi ka hadlayana, Ilhaan Cumarna ay ugu horeyso, waxay yidhaahdeen:
It is really, really a sad day in America. We are witnessing a constitutional crisis. We talked about Trump wanting to be a dictator on day one, and here we are. This is what the beginning of dictatorship looks like.
When you gut the Constitution and you install yourself as the sole power, that is how dictators are made.
Elon Musk, you didn't create USAID. The United States Congress did for the American people. And just like Elon Musk did not create USAID, he doesn't have the power to destroy it. And who's going to stop him? We are. We're going to stop him.
If you want to change an agency, introduce a bill and pass a law. You cannot wave away an agency that you don't like or that you disagree with by executive order or by literally storming into the building and taking over the servers. That is not how the American system of government works. That's number one. Number two is, it is true that there will be suffering all over the world. There already is suffering all over the world as a result of this. But it's not just that. It's that that instability from starvation and disease will visit us in the United States of America. There is a reason that USAID is an arm of American foreign policy, and it is because we understand that a stable world means a stable America.
Dhinaca kale, wadamada Maraykanka iyo Canada ayaa heshiis ka gaaray murankii dhinaca canshuurta oo Trump uu kusoo rogay Sabtidii lasoo dhaafay. Maantadii hore waxaan idiin sheegay Trump inay wada hadleen ra-iisul wasaaraha wakhtigiisu sii dhammaanaya Justin Trudeau gelinkii hore maanta, galabtana ay kulan kale u ballansanaayeen oo qadka teleefonka ah. Haddaba kulankoodii markii uu soo idlaaday kadib, Trump saacada ka hor wuxuu bartiisa Truth Social kusoo qoray: "Canada waxay ogolaatay inay xaqiijiso in xadka aan kala wadaagno dhinaca waqooyiga uu yahay mid ammaanah, ugu dambeyntiina ay soo gabagabeeyaan," ayuu yidhi, "daroogada nooga soo qulqulaysa ee fentanylka dhinacaasi oo waddankeena soo gelaysa, taasi oo dilaysa boqolaal iyo kumanaan Amerikaana, islamarkaana burburinaysa nolosha qoysas iyo weliba bulshooyin ku nool xadka aan la wadaagno Mexico." Waxa uu sidoo kale Trump intaasi qoraalkiisa kusii daray: Canada waxa ay dhaqan gelin doontaa qorshahoodii ahaa 1.3 bilyan oo qorshahoodii dhinaca xadka Canada hore ayay ugu dhawaaqday. Islamarkaana ra-iisul wasaare Trudeau waxa uu sidoo kale sheegay in uu xoojin doono ciidamada xadka jooga, uu ku xoojin doono diyaaradaha helicopter ah, tiknolojiyo iyo weliba ciidamo uu geyn doono xadka, isagoo sidoo kalena ballaarin doono wada shaqaynta uu la leeyahay Maraykanka. Sidaa darteed waxa uu sheegay in la kordhiyo khayraadka amaba ciidamada la geynayo xadka si loo joojiyo qulqulka, ayuu yidhi, fentanylka ee wadankeena soo gelaysa. Ku dhowaad 10,000 oo ciidamaha ayay geyn doonaan xadka ama frontlineka. Sidaa darteed waxaan ka wada shaqayn doonaa, ayuu yidhi, inaan xadka ilaalino. Intaas waxaan ku daraynaa in Canada sidoo kalena ay ballanqaad cusub samaysay oo ah in ay magacaabayso qof u qaabilsanaan doona dhinaca fentanylka, la dagaalanka kaniiniga la yidhahdo fentanylka. Waxa uu sidoo kale Trump qoraalkiisa intaasi ku daray in kooxaha ka ganacsada daroogadana ay ku dari doonaan liiska argagixisada 24-ka saac toddobada maalmood, maalin kastana indhaha ay ku hayn doonaan xadka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Canada iyo Maraykanku ay si wada jir ah u bilaabi doonaan ciidamo la dagaalama dembiyada abaabulan, oo sidoo kale fentanylka ay ka mid tahay, isdabamarinta lacagaha. Waxa sidoo kale Trump uu sheegay inuu saxiixay amar cusub oo sirdoon ama wareegto, kaasi oo ah in dembiyada abaabulan iyo fentanylka wax ka qaban doono. Waxauna sheegay inay ku taageeri doonaan lacag dhan ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar. Wuxuu yidhi: "Ka madaxweyne ahaan waxay mas-uuliyad iga saaran tahay inaan xaqiijiyo badbaadada dhammaan dadka Maraykanka ah. Arrintaasi ayaana hadda samaynaya. Aad ayaana ugu faraxsanahay arrinta waxyaabaha hordhaca ah ee ka soo baxay arrintan." Waxaana uu sheegay in canshuurtii aan ku dhawaaqay Sabtidii waxaan hakad gelinay muddo 30 maalmood ah. Waxaanan arkaynaa, ayuu yidhi, 30-kaasi maalmood gudahooda waxyaabaha ka soo baxa dhinaca dhaqaalaha heshiiska inaan ka gaarno. Waxaana uu sheegay in Canada iyo Maraykankuba ay isla qaabayn doonaan heshiis dhaqaale. Waxa uu yidhi: "Cadaalad dhammaan qof kasta." Marka Trump qoraalkaasi ayuu soo qoray. Justin Trudeau isagana waa uu xaqiijiyey hadalkaasi Trump, oo bartiisa Twitter ama X waxa uu kusoo qoray, Twitter la oran jiray, hadda X la yidhaahdo: "Waxaan wada hadal fiican aan la yeeshay madaxweyne Trump." Marka qoraalkii Trump ayaad u malaysaa qoraalku inuu isleeyahay, laakiin intaasi ayay ku kala bedelan yihiin. Meesha u hooseysa uu leeyahay: "Canshuurtii la soo jeediyey waxaa hakad la geliyey muddo 30 maalmood ah ilaa aan Ka wada shaqaynayno. Maantadii horena waxa ogeen madaxweynaha wadanka Mexico iyo madaxweyne Trump in sidoo kale ay isku afgarteen in canshuurtaasi muddo 30 maalmooda la joojiyo. Trump waxa uu sheegay in 10,000 oo ciidamaha Mexico ay geyn doonaan xadka, si joogtaana ay u joogi doonaan, lala dagaalami doonaan dadka sharci darada Maraykanka kusoo gelaya oo celin doonaan iyo daroogada, islamarkaana wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga ay tegi doonaan Mexico si wadahadalada loo sii wado. Marka arrintaasi, qalqalkaasi dhinaca canshuuraha, waxay qalqalgelisay suuqyada lacagta Bitcoin iyo guud ahaanba shacabka caalamka, oo laisdhahaa sicir barar ayaa mar kale kici kara, dhici kara, raashinka iyo wax walibana sare ayay u kici karaan. Marka hadda arrintaasi waa laga baaqsaday. Maraykanka, Mexico iyo Canada oo ganacsi xor ah uu ka dhexeeyo hadda wax canshuur ah ma jiri doonaan. Marka 30-kaasi maalmood waxaa la eegayaa in ballanqaadyada ay sameeyeen wadamada Mexico iyo Canada inay xadka sugi doonaan oo ciidamo ay kiin doonaan inay ka dhabeeyaan. Haddii ay ka dhabeeyaan, canshuuri ma jiri doonto. Laakiin Trump awoodda keliya u adeegsanaya waxay tahay canshuurtaas inuu wadamadaasi kusoo rogo si ay xadka u sugaan oo dad sharci darana aysan usoo gelin, qulqulka daroogadana ay Maraykanka ay uga yaraato. Shiinaha arrinteedii weli waa sidii. Wayna arki doonaa caawa saqda dhexe ayay dhaqan galaysaa dhinaca Shiinaha oo 10% lagu soo rogay. Wadahadal ayaana socda. Haddii ilaa iyo berri ay isku afgartaan dhinaca Shiinaha iyo Maraykanka wax heshiisana, wayna arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.